Waxaa inoo sharaf ah haddaanu nahay bahda caafimaadka, gaar ahaan Daryeel Hosbitaal, inaad maanta nagala soo qayb gashaan xaflad lagu maamusiyo furitaanka isbitaalka cusub ee Daryeel Hosbitaal oo ku beegan maantoo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 21-ka Febraayar 2015-ka. Haddaba haddaan dulmar yar ku sameeyo qaabka guud ay noqon doonta xafladda, xafladda inteeda badanba waxay ka koobnaan doontaa kelmado ay soo jeedinayaan dadka ka soo qayb galay xafladda, kelmadahaas oo kala noqon doona sida soo socota. Marka koowaad waxaanu ku soo furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoogu xigi doona kelmadda furitaanka xafladda iyo soo dhoweynta. Waxaa inoogu xigi doona soo bandhigid muuqaalka isbitaalka, qaabku hadda uu yahay iyo qaybaha kala duwan ee shaqada iyo mustaqbalka meesha la higsanayo. Waxaa inoogu xigi doona kelmad aanu siin doona qof ku hadlaya magaca ganacsatada. Waxaa kaloo inoogu xigi doona kelmad aanu siinayno qof ku hadlaya magaca hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka. Waxaa inoogu xigi doona kelmado aan siin doona shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gobolka. Waxaa inoogu xigi doona kelmad aan siin doono qof ku hadlaya magaca hooyooyinka. Waxaa kaloo inoogu xigi doona kelmad aanu siin doono waxa weeye dhalinyarta ka shaqaysa caafimaadka dalka dibaddiisa, gaar ahaan si ay noo siiyaan ra'yigooda. Waxaan kaloo siin doonaa kelmad dhakhaatiirta cusub oo kusoo beertay isbitaalka ee ajaanibiga ah. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah kelmado isdaba joog ah ay qaadan doonaan madaxda dowladda. Haddaba dhammaan dadka ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee xafladda marka waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan wakhtiga. Muddada aan ugu talagalnay kelmad walbana waa 7 daqiiqo. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan degenaanshaha iyo xasiloonida si habsame ay noogu dhammaato xafladda. Haddana waxaan gudagalaynaa qaybihii kala duwanaa ee xafladda. Waxaana ku soo dhaweynayaa Ustaad Muuse Cabdallah si uu noogu furfuro xafladda aayaad min Alqur'aan Alkariim. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay naga dhigo kuwii ku camalfala waxa weeye aayaadkaas Qur-aanka ah. Haddana waxaan usii gudbaynaa qaybihii kala duwanaa ee xafladda. Waxaana ku soo dhoweynayaa Doctor Ismaaciil Ciise Rooble si uu noogu bilaabo kelmaddii furitaanka iyo soo dhoweynta xafladda, isagoo ka mid ah one of the senior doctors in this region.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kan miya? Hello. Mudanayaal, wasiirka wasaaradda caafimaadka, madaxda maamulka Puntland ee kale, madaxda gobolka, guddoomiyaha gobolka, madaxda magaalada Boosaaso, maayarka magaalada, salaadiinta, madax dhaqameedyada, culimada diinta, wakiilada ururada caalamiga ah, wakiilada ururada caalamiga ah, madaxda iyo wakiilada ururada wadaniga ah iyo bulshada, takhaatiirta, madaxda sharafeedka, marti sharafkeedka nagala soo qayb galay furitaanka xafladan Daryeel Hosbital. Anigoo ku hadlaya magaca takhaatiirta iyo odayaasha nagula bahoobay Daryeel Hosbital, waana hadhow magacyadeeda hoos ka soo sheegi doono, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay oo cajiibta aad naga ajiibteen. Mahadna idinku celinayaa xafladdan furitaankeeda inaad nagala qayb gashaanin oo dacwadeedii ajiibteen. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiin. Haddaba markii aanu aragnay dhibaatooyinka iska jira oo caafimaadka ka jira, daryeel caafimaad la'aanta ama ka jidha gobolka, gaar ahaan yani Boosaaso oo aan lagu qiyaaso inay hadda 1 milyan ku dhow yihiin, deegaankeeda ku dhow yahay iyo nawaaxida ku dhow iyo Puntland oo dhan ama dadka aynu jaarka nahay oo dhan, ayaa waxaanu Isugu nimi tala ah sidee baa wax looga qaban karaa, waxaan ka bedelanna loo keeni karaa daryeel caafimaad oo la socon kara casriga maantaya, sida looga heli karo cusbitaallada kuwa 24-ka saacana shaqaynaya oo dadku heegan u yahana loo heli karaa. Fikradaas waxaa isugu keenay dhakhaatiir dhowra, haba ugu badnaadeen dhallinyarada dhakhaatiirta ah oo dhowaan ka soo noqday dibadaha oo aad aad u fircoon. Markii saas la gartay, waxaanu isweydiinay sidee baynu waxyeellaa. Qorshaha adigu dambe iyo siduu yahay waa laydiin soo bandhigi doonaa. Waxaanu marka garanay inaan meesha intaa la sugi karin, in la sugo in cusbitaal sidaanu u doonayno ama siduu noqon lahaa loo helo, in hawl lasii balaabo, in dhakhtarra la dalbo, inaanu ku balowno shaqadii iyo hawshii cusbitaalkan oo ahaan jiray Puntland Hospital, isaga oo qalab badan oo hadda shaqo lagu balaabi karo ay taal oo la rabo in laga faa'iidaysto inta laga gaarayo dantii lalahaa iyo meeshii la doonayay aanu ku soconnay oo waajibku ahaa. Takhaatiir waa la keenay, intii qaarkii naga dhinaa oo takhasusyaasha naga dhiman naga dhinaa waa la keenay. Qaar waa fadhiyaan hadda, qaarna waa soo dhowaan bay imanayaan. Iyaga sidooday u sharxan yihiin iyo shaxdoodana insha Allah waxaynu ka arki doonaa projectiga halkan laynoo soo jeedin doono. Qalabka sidoo kaleeto wixii aan haysano waa wax annaga muddadaa nagu filan oo wax lagu qaban karo, lagu balaabi karo. Qalab dhan ma aha. Waxaanu marka aanu ku kacnay inaanu qalabada asligaa dalbanno, wixii wax dadka loogu qaban lahaa, dadkaan baxaaya oo socda oo joogsanayn oo waddanka aan ku degayn oo meel kale un ku ordaaya, bal sidii loo dejin lahaa waxna loogu qaban lahaa, ay dadkooda iyo dhakhaatiirtooda iyo waddankoodana ugu kalsoonaan lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyey in qalabkii waa la dalbay si loo helo caafimaad qofka uu helo qofku xanuunsani, oo maanta sida adduunku u dhaqmaayo ama meesha heerka aynu joogno wuxuun laga soo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed ayaanu projectkaas maanta la furaayo halka uga balownay oo dhakhaatiir dhowr ay ku midoobeen, ee kuwa kaleetona aanu rajaynayno inay insha Allah nala soo xiriiraan. Hadduu ka sii weynaadona haddee talayna ka dhexaysa waaye ganacsatadeenna, shaqaalaheenna, waxgaradkeenna, maamulkeenna wasaaradeed, dhammaanteen. Waan mahad weyn u celinayaa dhakhaatiirta howlahan soo diyaariyay ku soo kacay, gaar ahaan dhakhaatiirta dhallinyarada ah oo dhowaan dibadda nooga soo noqday, waddankoodii u soo noqday, u soo hiloobay, hawsha meesha ka qabanaya, qabanqaabada wax ku lahaa, haddana ka shaqo galaya. Dhakhaatiirtaasu way ka shaqo galayaan cusbitaalka iyaga oo 24-ka saac uu shaqadii qabanayo. Waad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaa kaleeto aan aad iyo aad ugu mahadinayaa odayaasha sharafta leh oo nala soo nagala qayb galay mashruucan hagaajintiisa ama diyaarintiisa ama hirgelintiisa, way ka mid yihiin Jenaraal Cali Ismaaciil, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Warsame oo guddoomiyaha rugta ganacsiga, Ismaaciil Maxamed Axmed Shaafici, Profesor Cabdirasaaq Xasan Xuseen iyo dhammaanba dadkaas. Gabagabadii waxaanu diyaaru nahay oo codsanaynaa wada shaqayn hagar la'aaneed ee maamulka ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, kan gobolka, kan degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantiin meeshaan in loo midoobo, hawshaas gacan laga geysto, nala kuna gacan qabto. Waxaanu marka u diyaarnahay, annagu joogta ahaan u diyaarnahay talooyinka, tusaalaha diyaar baanu u nahay, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Ciise Rooble kelmadda qayimka uu soo jeediyey ee koobaysay guud ahaan hadafka loo furay isbitaalkan. Dhammaanteenna sidaan wada ognahay, Adeega caafimaad waa adeeg u baahan in laisgarab qabto, lais ag istaago, si jamaacina loo shaqeeyo. Marka haddii maanta ay dhakhaatiirta in badan ay ku midoobeen isbitaalkan, ra'yigooda iyo fikradooda iyo maalkoodana ay geliyeen, insha Allah bulshada iyo dhankeedana waxaan ka rajaynaynaa garab istaagid iyo wada shaqayn. Haddana waxaa inoogu xigi doona muuqaal aan ku soo bandhigayno waxa weeye qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo shaqooyinkiisa iyo meelaha aan beegsanayna mustaqbal ahaan sida ay noqonaysa insha Allah. Waxaana barnaamijkaasi noo soo bandhigi doona Doctor Cabdiqani Saciid Faarax, ahna agaasimaha Daryeel Hospital.
Insha Allah, sidii Doctor Roble inoo sheegay, hosbitaalkan wuxuu noqon doonaa hosbitaal u shaqeeya shacabka, danaha caafimaad ee asaasiga ay u baahan nahayna 24-kii saac inoo fulin doona, taas oo ay ku fuli doonta insha Allah iskaashiga dhammaan dhakhaatiirta gobolka ku nool iyo inta ajnabiga oo waxyaalaha takhasusaadka aynan haysan ina ku caawin doona, iyo bulshadiisa oo insha Allahu garab ka qaadan doona. Intaba waxa weeye sidaasayna ku fuli doontaa. Halkan view yar ama muuqaal yar oo sida aanu shaqadan u qaban doono insha Allah baan kusoo bandhigi doonaa. Siduu Doctor Roble inoo sheegayba, hosbitaalkan waqti dheer baa fikradiisa ay socotay. Markii ugu horreysay oo howlgalkiisa la bilaabay waxay ahayd 1st May 2014, 1-dii bishii shanaad 2014-kii ayaa meetingkii ugu horreeyay oo dhakhaatiirtu leeyihiin yeesheen si barnaamijkan loo bilaabo. Waxaan u malaynayaa almost hadda xilligan waxa ka soo wareegay waqti dheer, muddo 7 bilood ka badan. Intaa waxaa lagu jiray abaabul, isqalabayn iyo iskaashi. Waxa aad aanu sidoo kale ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo isimada iyo intii nagala qayb qaadatay oo barnaamijkan nagula bahowday. Viewgan wuxuuna tusi doonaa insha Allahu baahida keentay in hosbitaalkan la furo. Kadib markii la arkay magaaladan Boosaaso, xog yar oo laga soo saaray in ay ku nool yihiin ku dhowaan 1 milyan oo qof, halka milyan oo qofna ay la'yihiin ama ay ka dhiman tahay daryeel caafimaad oo sax ah oo dhammaystiran inay la'yihiin. Taas liajligeed baa waxa baahidan aad u soo dedejisay, oo sidii hadalkii Doctor Roble uu lahaa, laba phase weeye. Phaseka koowaad waxaa in laba phase laga dhigo keenayba waa arrinta baahidaas aadka u badan markii la arkay baa waxaa la yidhi phaseka koowaad waqtigan waxay tahay waqti emergency in hawshan loo bilaabo oo laga faa'iidaysto oo hosbitaal dadka 24 saac u shaqaynaya la furo. Taasaa marka waxay noqotay in hawshan loo kaco. Haddaba maxay tahay hosbitaalka? Noocee baan rabnaa inuu hosbitaalkan u baahanay? Muxuu noqonayaa? See buu u shaqaynayaa? Kow, hosbitaalkan wuxuu noqonayaa insha Allah, sidaan rajaynayno, hosbitaal speciality-ga oo dhan laga helaayo, special functioning hospital, hosbitaal la dhaho oo hosbitaal dhammaan takhasusaadka insha Allah fulin doona. Takhasusaadka halkan ka fuli doonana waxaa shuruud u ah inuu hosbitaalku noqdo hospital modern ah oo dhammaan fulinaya gargaarka caafimaad asaasiga oo loo baahan yahay. Sidoo kale, maadaama gargaarka caafimaad la rabo in la fuliyo, waxaa loo baahan yahay dad shaqaalaha u tababaran. Hosbitaalka insha Allah wuxuu ka qayb qaadan doonaa dhanka tababarada caafimaadka insha Allahu, oo jaamacadaha caafimaadka ardayda kasoo baxa dhammaan waxa weeye tababara caafimaad bay ka heli doonaan. Shaqo buuxda oo 24 saacana wuu qaban doonaa insha Allah, waa shuruudiisa, iyadoo shifti loo shaqaynayo oo 8-dii saacadoodba dhakhtar joogayo insha Allah. 8 saacadood kastaba dhakhtar baa laga helaya habeen iyo maalinba. Waxaana dhici doona in bukaanka hosbitaalkan la dhigo insha Allahu ay arki doonaan oo ay consultation ka samayn doonaan in ka badan saddex dhakhtar. Taasna waxaa laga yaabaa xoogaa waaga hore in Soomaalida hal dhakhtar arki jiray inay dhib ku noqoto, waa maxay dhakhaatiirtaas daba yaacaysa la dhaho. Laakiin waa sida caalamka looga fuliyo bukaanka markii adeega caafimaad loo qabanayo, consultation iyo tashi baa lagu qabta. Okay, Daryeel Hospital, hosbitaalkan magaciisa waxaa laga soo saaray magacyo badan oo dhakhaatiirtii iyo committeegii ku midoobay ay isu keeneen. Markaasaa nasiib ahaan buu kusoo baxay magacaasu, sidaasuu ku yimi.
Calaamadaas loogada halkaa ka aragtaan buuna hosbitaalku leeyahay oo Daryeel Hosbitaal dhexda ku jirto, iyo calaamadda ECG da oo wadnaha electriga marka lagu qabto cabiraysa, iyo bisha dhinaca ka haysa. Waana calaamad iyadana calaamado badan laga dhex doortay oo macno weyn noogu fadhida, insha Allahu. Annaga haddaba visionka hadda aanu leenahay wuxuu yahay inaanu dadkeena daryeel caafimaad oo rasmiya siino, lana daba taagnaano ilaa iyo inta ay ka badbaadayaan mushkiladda ay qabaan. Markaas insha Allahu taasaan waxa weeye ku adkaysanaynaa, ballanna qaadnay, hortiinana ka ballan qaadaynaa, idinkana aanu idinku codsanaynaa inaad noogu hiilisaan. Kolley wasiirkii iyo dhammaan waa la wada joogaa oo waxa weeye bahda caafimaadku dhammaan waa u dhan yihiin, insha Allahu, waana ballan aan idinka qaadnay. Hosbitaalku qaybaha uu yeelanayo, sidaan idin sheegayba, dhammaan waxa weeye qaybaha rasmiga oo asaasiga oo lagama maarmaanka hosbitaalka waa laga fulinaya. Dhinaca midig haddaan ka bilowno, emergency department buu leeyahay oo 24 saac shaqaynaysa. Emergencyga iyagu insha Allah wuxuu noqon doonaa toddoba sariirood oo mid kasta abaarto tahay oo isu go-an tahay, iyo dhakhtar ku dhex jira iyo shaqaale kaloo caafimaad oo u tababaran. Systemka hosbitaalku ku shaqaynayana waa system computerized ah oo waxa weeye bukaanku receptionka ayuu waxa weeye ka qaadanayaa warqadiisa dhakhtarka, computer baa horyaal, wuu ogyahay markuu receptionka soo istaago dhakhtarkii loo soo assign gareeyey bukaankan, wuu ogyahay. Marka waxaanu jecelnahay inaan insha Allah wax badan xaaladdaanu ka bedeli doono. Qaybta cudurrada guud waxaanu insha Allah hadda noo diyaar oo noo jooga dhakhaatiirta cudurrada feeraha saableyda ku dhacda, dhakhaatiirta cudurrada meelaha kulul ku dhaca oo aynoo ka mid nahay oo aad u badan hadda, iyo dhakhaatiir kaloo badan insha Allahu baa inoo jooga. Qaybta qaliimada guud, qaliin, dhakhtar qaliin baa inoo jooga iyo dhakhtar kale oo qaliin special ah oo sida lafaha ah, iyo dhakhtar qaliin oo isaguna dibadda inoo ka yimi oo qaliimada waxa weeye siyaabo badan insha Allah u fulin doonaa, ama ha noqdeen qaliinka qaababka la jeexo ama qaababka tuubooyinka iyo lagu fuliyo, kulliba waa fulin doonaa insha Allahu. Qaybta carruurta waxaan malaynayaa haddee professorki isaga horteenna yimi iyo Ismaan Basenger, dhakhaatiirteena localka oo waddankeena inoo joogay oo intii sanayn waddankan inala joogeen bay inoo soo halgamayay. Cid inoo ka muhiimsan ma haysano, iyagaana inoo joogi doono insha Allahu. Qaybta carruurta iyaga intaas ayna ku filan. Qaybta dumarka iyo cudurrada dumarka ku dhaco oo dhanna dhakhtaro dibadda inoo ka yimi baa jira, iyaguna inoo imanaya insha Allahu, haddana jooga qaarkood. Qaliinka lafaha sidoo kale waa inoo joogaan. Cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha ku dhaca dhakhtar baa inoo jooga iyagana oo aad baynu ugu baahannahay. Indhaha cudurradeeda iyo qaabka loo daweeyo waa inoo joogaan, iyo ilkaha ama gowsaha intuba waa inoo joogaan insha Allahu. Qaybahaas oo dhan hosbitaalku uu fulin doonaa. View yar oo sawiraa haddii ay nii muuqdaan baan tusi lahayn hosbitaalka, maadaama waqtigu kooban yahay. Receptionka hosbitaalku waa sidaan, waa soo aragteen. Qolka consultationka ama visit roomka oo dhakhtarku fadhiisanayo sidaan uu noqon doonaa insha Allahu, waa diyaarsan yahay, kulligiis waa qalabaysan yahay. Laboratorygeena waa isagana waa qalabkii muhiimka ahaa oo basic instrumentski oo dhan waa inoo yaalin. Qaybahaas oo dhan buu ka kooban yahay. Qaybta jiifka waa iyaduna waa inoo qalabaysan tahay oo qalab casri baa inoo yaal. Qaybta qaliinka waa inoo joogaan oo waxaanu kusoo kordhinay oo waddanka hore lagu aqoonay inaanu keennay dhakhtar suuxiye ah oo takhasus ah oo qaybta suuxinta haddii qof bukaana la keeno la qalo, ciddii suuxinaysa iyo ciddii u oggolaanaysa in qofkan la qalo ma aha dhakhtarka qalaya. Approvalka u dambeeya operationka waxaa iska le anesthesia doctorka, isagaa go'aanka gaaro oo dhaha la qalo ama lama qalaayo. Isagana waa keenay. Sidoo kale waxaan waddanka kusoo kordhinay nin technician ah oo OT operation, qaabka loo qolkaas loo habeeyo iyo loo nidaamiyo qof ku takhasusay, isagana waa keenay insha Allah. Waxyaalahaas oo dhan wayna ka faa'iideyn doonaa insha Allahu. Ultrasoundka waa noocyo badan yahay, hadda laba nooc baa noo yaal. Sidoo kale waxaanu soo wadnaa isagoo color ah ama Doppler kuwa la dhaho iyo kan wadnaha, intuba hadda way noo soo socdaan oo waan heli doonaa. Sidoo kale Qalabka aada Soomaalida u jeceshahay, CT scan. Waxaan u malaynayaa haddii kelmadaha nalaga hormari lahaa waa nala weydiin lahay. Haddaan idiin sheegaynaa, isaguna waxa weeye on the process, dhowaan waa la helaya insha Allah. Kolay Soomaalida aad bay isu weydiiya qalabka wadnaha shaqadiisa lagu ogaado oo dhowr noocaba inoo yaal. Dhammaan qalabyadaas oo dhan waxa weeye waa helaynaa. Hosbitaalkuna insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan wuu waxa weeye shaqooyinkaas oo dhan u qaban doonaa. Okay, haddii aanu marka u gudubno, maadaama aanu second phase rabno ama phaseka labaad aan rabno inaanu hadda aanu idiinsii sheegno waxaanu rabno inuu noqon doono ama siduu noqon doono inaan wax idinka sheegno. Annaga muddo kooban oo 5 sano ah baan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, marka iskaashigiina idinkuna noo ballan qaadaan inaan iskaashano, inaynu yeelano hosbitaal weyn oo special ah oo aynu leenahay oo dadkao dhan wada leeyihiin oo aynu ku fulinno wax kasta oo qaliina oo waddankeena aan dibadaynu uma baahan. Insha Allah waa helaynaa dadka intayna ka maqan oo khibradda leh, dibadda waa ka keensan karnaa. Marka design-ka aan rajaynayno inuu inoo noqdo waqtigaa 5ta sano kadiba hosbitaalku waa sidan oo already designkiisi iyo xogtiisii waa haynaa. Waa contributionkiisa ininka inay nagala qayb qaadataan buuna ku fili doonaa. Designkan oad arkaysaan hosbitaal noocaan ah, hosbitaalada advancedka ah. Kollaan waddanka Suudaan kasoo bartay hal hosbitaal oo hosbitaalka ciidanka cirka Suudaan baa qaabkan u samaysnaa. Hosbitaalada adduunka ugu casrisan baa loo sameeyaa. Qaybta surgeonka iyo qaybta dhakhaatiirta, bukaanada, kulli saas u diyaarsan yahay. Qaabka marka sida kale loo design ahaan loo fiiriyo dhismaha sidaasuu noqon doona insha Allah. Hosbitaal dhammaystiran oo aan meel laga duminayn, meel loo leexleexinayn, oo sidiisa loo dhisan garay insha Allah loo dhisi doono oo aad nagala qayb qaadan doontaan buu noqonayaa insha Allah. Sidaas weeye rajadayadu iyo meeshaan u soconno. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Isbitaalka waxaan u malaynayaa muuqaalku uu soo bandhigay wuxuu idin siiyey fikrad kooban oo ku saabsan isbitaalkeena maanta siduu yahay iyo mustaqbalka siduu noqon doono. Isbitaalkana ma aha isbitaal group gaara u furan, waa isbitaal bulshada Soomaaliya oo dhan waxa weeye anfacooda uu gaari doono insha Allah. Ra'yigiina iyo taladiina iyo waxa ku darsan doontaan insha Allah way furan tahay. Rajadeennana waxa weeye 5 sano keliya kuma filna insha Allah, wax ummadda Soomaaliyeed insha Allah usii jiri doona ayaan rajaynaynaa. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan kusoo dhaweynayaa kelmad yar oo kooban Doctor Cabdisalaan, fadlan.
Asalaamu calaa rasuulillah, maa bacdi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad nagala soo qaybshaan hawshaan. Wax badan ku dari maayo. Waxaan rabaa keliya inaan xoogaa inii taxliijiyo. Yacni qaabkaanaan hadda u sameynay waa qaababka hadda suu sheegay agaasimaha isbitaalka in loo sameeyo, laakiin marka hore waxaan ku bilaabi doonaa base si markaasaan hadhow mustaqbal usii kordhino. Waa dalkeen waxyaalo badanba oo caqabadaha baa ku jira oo noo sahlay inaan saarno isbitaal, sida wiishashkii, sida waxyaalo badan, laakiin waxaan sameynaa dhul falaada oo marka hore aan ku bilaabayno base-ka, kabacdina mustaqbalka loo miiseenayo. Waxaan rabo keliya inaan ku daro, haddii hawshaa in la qabto la rabo, waxaan filayaa haddaan laga wada qeyb qaadan waxna hagaagi maayaan. Waxyaalaha aan maamulka ka rabno iyo dowladda waxa waaye dhul ku filan oo laga sameeyo barnaamijkan waa in ay iyadu raadisaa si ay u sahlnaato in aan ka helno contribution. Waa joogaa mayorkii, waana joogaa governorkii gobolka Bari, wasiirkan waa joogaa. Taas waxaan u leeyahay dhulkii hadda meel walba la joogo waa la qabsaday, dad baa qabsaday. Marka maadaama la rabo in bulshada wax loo qabto, waa in contributionka laga qaataa. Arrintaana runtii waxaan qabaa hadda inay noqon karto wax la qaban karo oo aan muddo dheer qaadanayn haddaan isu wada tashanno. Waxaana kaloo ugu bishaaranaya ganacsatada barnaamijyada aan sameyno inay ka qaybgeli doonaan xasaba duruufta iyo maciisi. Saas awgeed waxaan codsan lahaa in qof walba markii wakhtigiisa yimaado uu ka qayb gala arrintaas, waayo waad ogtihiin dhibaatada caafimaad hadda haysa.
Inta yaroo tacliiqa uu ku daray. Haddana waxaan u wareegaynaa xafladda annaga keliya nooma furnay, dhammaan dadka o dhan ay u furan tahay. Haddana waxaan u wareegaynaa kelmadihii dadkii martida ka soo qayb galay. Waxaanu kusoo dhaweynayaa agaasimaha rugta ganacsiga, Ustaad Cabdirasaaq Xasan Bootaan, fadlan.
Waxaan bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinaynaa bahda caafimaadka ee ku midowday Daryeel Caafimaad Hosbitaal, taas oo ugu fadhiya macno weyn bulshada ku nool Puntland, taasoo wax ku soo kordhinaysa xagga caafimaadka. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay haynii barakeeyo waxaa qabanaysaanin. Waxaan iyagana ku bogaadinaynaa inay hawshooda ay ka mira dhaliyaan oo ay muxuu ahaay bulshada ay u qabanayaan ee intay bilaabaanin ayan ka seexan.
Ay ku dadaalaan haddii ay muxuu ahaay caajis ka dareemaan inay hawshaas u dhabar adeegaanin. Bulshadana, ganacsatadana waxaan ku bogaadinayaa ganacsatadu inay ku tartamin hadal ee ay ku tartamaaniin waxqabad dhaba. Waxaan ganacsatada iyo dadka kale inay la shaqeeyaanin dhaqaatiirta, garabna siiyaanin si looga kaaftoomo ama looga raysto safaradii dadku ay u bixi jireen oo aadi jireen meelaha Etoobiya, Kenya. Taas waxay noqonaysaa inaan uga kaafto haddaynu hela dhaqaatiirteenna waxay noo qaban inaan ka kaaftoonno oo kharashkiina ka baxayay aynu isbitaalkeena gashanno.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha rugta ganacsiga, Ustaad Cabdirasaaq Xasan Bootaan. Waana run, maanta dalkeena meeshuu maraya meel laga hadla ma marayo, meel wuxuu u baahan yahay ficil ama wax la qabto ayuu u baahan yahay. Insha Allah dhammaanteenba caafimaadka keliya ma ahe, meel qayb walba oo dalka ka mid ah waxaan ka rajaynaynaa in waxqabad ka soo baxaan insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa kelmad ku baxaysa magaca hay'adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka. Khaasatan kelmaddaasi waxaan siinay hay'adda caafimaadka ka shaqeysa ee loo yaqaano WHO. Waxaana ku hadli doona Doctor Saciid Maxamed Jaamac. Falyatafadal, doctor.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha kana socda hay'adda WHO, waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa dhakhaatiirta iyo waxgaradka ku midoobay furitaanka cisbitaalka Daryeel. Runtii waxaa shaki la'aan ah baahida ay bulshadeenu u qabto caafimaadka, baahidaas oo ah in la helo adeeg caafimaad oo tayo leh. Wax badan baa waxa ka socda, howlo badan dalka ka socdaan, laakiin waxaa loo baahan yahay adeeg caafimaad oo tayo leh oo dadka wax u qabta. Sidaa daraaddeed runtii fikraddan quruxda badan ay noo soo jeediyeen dhakhaatiirtu aad baan ugu hambalyeynayaa. Cisbitaal intaa la eg, baaxaddaa la eg, shaqada intaa la qaban doona, kuna shaqayn doona comprehensive system oo caafimaad oo tayo leh oo departmentskii iyo qeybihii looga baahnaa oo dhan leh, runtii oo wax aad u farxad badan. Waxaynu ognahay adeega cisbitaalladeena ka jira inta badan kuwa duwaliga maan waxa qabta private. Privateku waxa weeye kusii dheeraan maayo, laakiin tayadii iyo maaragtay systemkii looga baahnaa iyo documentationkii iyo datadii xogtii laga heli lahaa inta badan ma laha. Marka aad bay runtii u tahay arrin aada u muhiimsan in wax caafimaad taya leh iyo maaragtay shaqaale caafimaad oo intaa xogtaa dhakhaatiir intaa lag in laysu keeno. Annagu waxaan wada shaqayn toosa la leenahay wasaaradda caafimaadka. Insha Allah, with the leadership of the Minister of Health, waxaan diyaar u nahay wixii aan uga qayb qaadan karno oo ah tababarka shaqaalaha caafimaadka, guidelineska iyo any technical oo looga baahdo inaan ka support karano cisbitaalka.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Doctor Saciid Maxamed Jaamac oo ku hadlayay magaca hay'adaha caalamiga ah. Sax waxa weeye, isbitaalka qaabka u shaqaynayo waa file system oo software ah, taas oo sahlayso bukaanka isbitaalka soo booqday dhowr sano kadib xataa xogtiisa in la helo. Waxaan u malaynayaa in badan taas inaanu ka saacidayn karno hay'adaha waxa weeye researchka sameeyo, inaan data siin karno insha Allah, la sameyni doonana waxa weeye wada shaqayn toos ah. Haddaan intaa kaga gudbo, haddana waxaan ku soo dhaweynayaa kelmadda shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan ku bilaabayaa shirkadda Golis, Ustaad Cumar Faaruuq. Falyatafadal.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta la gaaray bisayl ah in dhakhaatiirtii iyo ganacsatadii ay maskaxdoodii intay mideeyeen ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa si wadajir ah inaanu dalka caafimaadkiisa wax uga qabanno. Arrintaasi aad iyo aad bay soo dhoweyn u leedahay, waxaana moodaa inay ahayd fikrad maqnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay asiibsiiyey baa moodaa. Arrintan la xiriirta isbitaalkan Daryeel runtii waa ina ka soo daahay, laakiin waa fursad hadda inoo taalla oo ay tahay horteenna taallo oo ay tahay inaynu uusan naga dhicisoobin nagana qabiyoobin ee uu noo dhammaystirmo. Waxaa bisayl ah in aynu hello 24 saac adeega oo weliba sida hadda laynoo ballanqaaday la yidhi wuxuu noqonayaa standard caalami ah. Waa bisayl, laakiin shaqo badan u baahan in laga dhabeeyo oo maarata arrintaa la gaaro. Waxaa kaloo bisayl ah in la yidhi waxa weeyaan qofka caafimaadkiisa qaab wada tashi ah baa go'aan looga gaaraya. Waa bisayl kale oo runtii wax badan soo kordhinaya. Waxaan rajaynayaa, anigu waxaan meelo badan baan tegtegay oo aan ararkay Soomaalidii meelo badan bay yaacaysaa, weliba dalalka qaarkood waxaa ugu badan dadka goboladan ka taga baa ugu badan.
Waxaad arkaysaa dhakhaatiirta ay u tegayaan ma yaqaanaan dabeecadaha jirooyinkooda, oo waxaad arkaysaa gobol kasta iyo mandaqad kasta jirooyinkeeda waxa fahmi kara dhakhaatiirteeda. Sidaas darteed dhakhaatiirtii intay midowday qalabkii la timid fursad la heli kara maaha. Arrintan waynu dhiirigelinaynaa innagoo u dhan ganacsata ahaan iyo bulsho ahaanba. Ka shirkad Golis ahaanna waa dhiirigelinaynaa, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aanu maaragtay ballan qaadnay wax alla wixii horumara inaanu dhiirigelinno. Waxaan rajaynaynaa riyadaas quruxda badan iyo rajadaa horteenna lagu ifiyey siday ku dhaboobi lahayd, wax alla wixii ay nooga baahdaan dhakhaatiirtu annagu dhinacayga diyaar baan uga nahay, waana soo dhawaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cumar Faaruuq oo ka socda shirkadda Golis, ballanqaadku noo qaaday iyo wada shaqaynta qaabku inoogu samayn doonaan insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa shirkadda Somtel, Ustaad Maxamed Cabdisamed, falyatafadal.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Somtel Daryeel Hospital. Runtii hadalka ma rabo inaan dheereeyo, laakiin waxaan u malaysaa ayaamahan waxaa heshiiyey bulshadii iyo diyaaradihii baa heshiiyey. Maxaa dhacay? Qofkii hadduu xanuunsado isla markii waa la sii wadaa. Intii ay heshiin lahaayeen bulshadii iyo dadkii ahaa caafimaadka ka shaqeynaya. Tusaale yaroo waxaan bixinaynaa, dadka qaar ay nala ogaayeen, dhismo adag baan ku jirnay sanadka dhoweyd, gaari baa dhacay, hal qof baa wax naga gaarin, qofkii kale waxba ma gaarin. Qofkii waxay sababtay markii meeshii la qiimeeyey in Hargeysadii loo kaxeeyo ama meeshaas qofkii loo dhigo. Baahi badan baa jirta iyo dhimaan badan baa jira. Inkastoo shaqadeeda ahayn, laakiin qolyaha marketingka waxaanu ballan qaadi karnaa inaan telefono hotline oo kale ay u sameeyaan iyo internet oo kale oo si laidinkula soo xiriiro emergency calls camal. Marka waan soo dhaweynaynaa ka Somtel ahaan, waan idinla shaqaynaynaa.
Aad ayuu ugu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdisamed kelmadiisa koobneed uu soo jeediyey. Insha Allah dhacdooyinka uu tusaalada noo siiyena waxaa weeye ujeedooyinkan u furnay isbitaalka waxaa weeye in hoos loo dhiga dhacdooyinka noocaas oo kale ah inta karaankeena ah Ilaahay uu nagu garab gali kara insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa kelmadda Beeldaaja Cali Faarax, falyatafadal.
Waxaan isleeyahay waa muxuu ahaa, nin baa yidhi meesheeray waa ku toobi lahaa, haatanse waa i xanuuntay. Macnaha wuxuu yahay caafimaad darrada dhibaatada dadka ka haysata. Haddii intaa dhawaaqaa keliya baa wax badan ku dawoobayaan oo hanqaltaagii u haltaaqayeen inay meelo badan la aadaan xanuunka haya, waxa weeye runtii bishaaray u tahay. Marka arrintaas aad daaha ka qaadeen aad baana u soo dhaweynaynaa. Waxaana awalba sahan baad ahayn oo sahan tagteen warshadda. Markuu qofku furayo raw materialsku markay diyaar u yihiin uu deg deg buu u furaa. 1 milyan oo qof oo in sugayay oo mid shaki qababa xataa iska jira oo aan cudur qabin meesha ku shaki bixi lahaa, haddaad u noqotaan inaad cid helaysaan baa cad. Waxaa la rabaa inaad dadaal dadaal ku dadhaan, arrimaha qaarkoodna weliba kusii dadhaan. Hadda raggii odayaashii iyo habrihii iyo waxay u badan yihiin iyo dhallinyaradii, hadda kuwa yar yara baa u dhintay, sokorta u dhintay. Inaad diabetic dhakhtar rasmi ah inaad ku dadhaan bulshada meel weyn bay ka tahay.
Maanta ka taagan bulshada in badan aanu ka bedeli doono, annagoo la kaashanayna bulshada, annagoo la kaashanayna ganacsatada, annagoo la kaashanayna dowladda insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa khudbadaasi inay hore noogu sii socoto. Annagoo xafladdeenu kusii guda jirna, haddana waxaan u gudbaynaa galmad aan siin doonaa dhallinyarta ka shaqaysa caafimaadka ee ku nool dalka dibaddiisa, si ay u arkaan dalka waxa ka jira iyo waxa la qaban kara, ayagana ra'yigooda ay noo siiyaan. Kelmaddaasna waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaada Fartuun Cabdirasaaq Xirsi, falyatafadal.
Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo Switzerland ku taala, Fartuun Cabdirasaaq Xirsi Dheere. Waxaan soo bartay nursenimo, waxaana kusoo koray waddanka Switzerland la yiraahdo. Waxaan ka shaqeeyaa hadda dhinaca dadka Parkinsonka qaba iyo dadka strokeka ku dhaco. Maanta waxaa farxad weyniya inaan ka qayb qaato furitaanka isbitaalka Daryeel. Waxaana ugu mahad celinayaa adeerkayga wasiir Dr. Saadiq Enow oo fursadan qaaliga ah i siiyey iyo dadkii soo diyaariyey programka sida Dakhtar Cabdisalaan Xasan iyo dakhtaryo kale iyo nurse-ka oo halkan jooga iyo madaxda iyo odayaasha nala jooga maanta, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ahay reer Garowe. Kadib markaan booqasho ku tagay isbitaalka magaalada Garowe, waxaan arkay inuu isbitaalkani dabooli karo baahida loo qabo. Anigoona ku hadlaya afka dadkayga reer Puntland ku nool waddanka Switzerland, waxaan ku dadaalaynaa inaa dhinac kasta a u baahan tihiin in ku caawimi karno. Waa mahadsan tihiin, kheyr badan waan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu intaa kaga gudbo, waxaan hadda ku soo dhoweynayaa kelmad dhakhaatiirta waxa weeye ajaanibta ah ee ku soo biirtay isbitaalka kana shaqayn doonta, ayagoo noo muujin doona dareenkooda iyo ra'yigooda. والآن الكلمة مع أخ دكتور محمود علاف، فليتفضل مشكور.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم. نشكركم على قدومكم وثقتكم بكادر المشفى، وباسم أطباء سوريا في مشفى داريال سنقوم بتقديم ما نستطيع من خدمات الطبية المتوافرة لهذه المدينة الطيبة بإخلاص وتفاني، وندعو الله بالتوفيق لنا ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. شكرا دكتور محمود علاف بهذا الكلمة الطيبة اللي قدمت للشعب الموجودين في بوصاصو. Waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee xafladda. Haddana waxaan u gudbaynaa kelmadihii kala duwnaa ee madaxda, annagoo ka bilaabayna duqa magaalada Ustaad Xasan Cabdalle Xasan, falyatafadal.
Bacda salaam, farxad weyn bay ii tahay, aad baan u faraxsanahay, rayrayna way tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurayo cusbitaalka Daryeel oo maanta aynu u fadhino halka. Marka ugu horraysa, aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta isu tagtay iyo ganacsatada kale ee ka qayb gashay aasaasidda iyo daahfurka cusbitaalkan cusub. Sidii horey loo sheegay, baahi weyn baan u qabnay cusbitaal isu dhan oo wixii looga baahdo oo daryeel caafimaada laga helayo. Waa ogtihiina, waxaa loo aadaa caafimaadka dibadda. Way jiraan cusbitaallo, way jiraan kuwo dowladeed iyo kuwo aan dowlad ahaynba way jiraan. Hase yeeshee ma aha kuwo aynu ku filan, mana ahayn kuwo dabooli kara waxyaabaha qaarkood oo laga yaabo markaa qofku inuu baahdo in laga daweeyo. Waxa ugu fiican, ummad caafimaad qabta ayaa wax qabsata. Caafimaadku wuxuu yahay waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha qofka. Haddaan caafimaad jirin, dadku horumar ma samayn karaan, mana shaqaysan karaan, waxna ma baran karaan. Dhibta timaadda oo caafimaad waxay u baahan tahay meel lala aado. Haddaynu maanta hellay cusbitaal cusub oo sida la sheegay qalabkiisu u dhan yahay, dhakhaatiir ku filan oo hanan kartana ay joogto. Waxa keliya oo aan rabaa inaan ku booriyo dhakhaatiirta, inay dhakhaatiirtu dadaal badan sameeyaan. Waa la isxamanayaa ha dhowto. Waxaa jira cusbitaallo laga yaabo, maxaa la yidhaahdaa, inay shaqayn waayaan asbaabo jira awgood, sida dadaal la'aanta dhakhaatiirta oo kale. Qof bani aadama naftiis baa lagu aaminayaa qofka, ama ha qalo ama ha daweeyo, dawo ha siiyo, ila dawadu sunna way leedahay, caafimaadna way leedahay. Marka waxaan ku boorinayaa inay ku dadaalaan tayada caafimaad oo ay ka bixinayaan cusbitaalka. Haddaan tayada la hagaajin, waxtar ma noqonayso. Dadkeennu waxay u baahan yihiin kalsooni badan inay ka arkaan dhakhaatiirta. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la adkeeyo, maxaa la yidhaahdaayey, arrimaha caafimaadka la xiriira oo dhan, gaar ahaan in ay dhakhaatiirtu ku dadaalaan, maxaa la yidhaahdaayey, arrimaha caafimaadka, sida in habeen iyo maalinba la helo joogto ah, caafimaad joogto ah, dhakhaatiir joogto ah, emergency mar walba la helayo, iyo cudurka Oo la abbaaro oo qalabkii sheegi lahayd oo dhakhtarku isagu maskaxda kuma hayo caafimaad cudurka qofku qabo, laakiin cudurka waxaa lagu ogaadaa in qalab loo isticmaalo si loo ogaado cudurku nooca uu yahay. Waxay ku xidhan tahay marka hore intaan dawo la bixin in la ogaado cudurka runta ah. Waxaana lagu heli karaa dadaal fara badan oo la sameeyo. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose ama degmada Boosaaso, aad iyo aad baan idinku habliyaynaynaa. Waxaanuna jecelahay wax kasta oo suuragala oo awooddayda la xidhiira inaanu idinla qabanno haddii Ilahay idmo.
Haddana waxaan ku wareejinayaa kelmadda madaxda dowladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda guddoomiyaha gobolka, Ustaad Cabdisamed Maxamed Gallan, isagoo kusii wareejin doona kelmadda wasiirka Doctor Saadiq Maxamed Eno, halkaas ay noogu soo xirmi doonta kelmadda.
Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo weeye maantay in dhakhaatiirteennii rugcadaaga ahaa cilmiga caafimaadka Soomaaliya iyo dhul badanba taariikhda ku lahaa inay maantay gartaan inay cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda isu geeyaan, islamarkaana ay la kaashadaan ganacsatadii iyo ciddii kale oo wax ku biirinaysa, islamarkaana iyagoo midaysan ay meel uga soo wada jeedsadaan sidii ay bulshadooda caafimaad ahaan intii karaankooda daryeelkooda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Magaca ay qaateen baana arrintaa muujinaya. Waxaynu soo marray taariikh aada looga xanuunsado. Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe Soomaaliya ay jirtay, sidii mas-uuliyiintii iga horraysay ay tilmaameen, dhakhaatiirtii magaca ku lahaa ee ugu caansanaa ee ummaddu ugu kalsoonida badnayd waxaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka soo jeeday ee deegaanada tan Puntland. Waxaa ka mid ahaa oo la tilmaamay Doctor Rooble, oo markii uu waxbarashadiisa caafimaad ee Yurub soo dhammaystay, waddankana uu ka shaqo galay, kadib dib uga noqday markuu muddo shaqaynayay oo u aaday ama aqoon kororsi ama howlo kale u aaday waddamo kale waddanka dibaddiisa ah. Waxaa laga sheegay Siyaad Barre inuu yidhi carruurta Soomaaliyeed hadday caafimaad calaf ku leeyihiin Doctor Rooble la joogi lahaa. Maanta inaynu nasiib u yeelanno Doctor Rooble iyo ragga la midka ah, inkastoo ay yihiin qorax casar joogta, haddana in ay maantay dadkoodii ay wakhtiga inta u haray ay la qaataan oo ay dhex joogaan oo waxa ay cilmi iyo khibrad iyo tabarba meesha ay dhigto ay la qaybsadaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale si gaara aanu ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdisalaan oo annagu ka gobol ahaan aanu bilad sharafa u hayno, maxaa yeelay waxa uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey oo iskuday sameeyey barnaamij dhammaystiran oo aan ahayn tii alagalagta ahayde, mid dhammaystiran oo dhakhaatiir fara badan oo Soomaaliya ajaanibba isugu jirta meel isugu keenay, qalab wax ku ool ah meel isugu keenay. Maantayna ay noqotay aragtida waagaa bilaabay inay dhammaystirmato oo raggii kalena ay ku soo biiraan. Si gaaraanu doctoorka ugu mahad celinaynaa iyo tiimkii la shaqaynayay. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gunaanado, annagu gobol ahaan diyaar baanu idinla nahay inaannu idinla shaqayno, diyaar baanu ka maamul ahaan, anoo ku hadlaya magaca gobolka, diyaar baanu idiin nahay inaannu idinla shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baanu idinku mahad celinaynaa, fikirkiinna wanaagsanna waa soo dhowaynaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan kusoo dhowaynayaa Doctor Saadiq Aynow, wasiirka caafimaadka ee Puntland.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ku ilhaamiyey, wuxuusan Ilaahay qalbiga qofka ku tuurin qofka kuma fekero, dabadeedna u suurogeliyey inuu hawshaan iyadaa tallaalkeedii uu dhaco. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, qofkii naf badbaadiya waxay u dhigan tahay aadami oo dhan isagoo badbaadiyay. Qiso yar baan hordhac idinka dhiganaya. Wiil yaroo reer Puntland baa bir liqay, dhuuntay istaagtay. Wuxuu u baahnaa agab yar oo tracheotomy la yidhaahdo. Puntland waa laga waayey, Hargeysaa la geeyey, birtii waa ku taagan tahay.
Waa laga waayey. Xamar baa la geeyey, isbitaalkii Turkida waa laga waayey. Etoobiyaa la geeyey, Etoobiya oo dhan hal isbitaal baa laga helay. Isbitaalkii markii la geeyena takhtar hawshii qabtaa la waayey. Nin Turkiyo Doctor Obsiye hawshaasi uga sheekaynayay baa wuxuu yidhi, "Meeqa milyan baa tihiin?" "Approximately 10 milyan baa nahay," buu yidhi. Etoobiyana waa imisa? 90 milyan bay ku dhow yihiin. Mujtamac darisoo 100 milyana oo laga waayey wiilkaa yarka ah qof birtaa ka soo saara. Dadku marka hadduu isku tashado, haba tabar daraada, haba tiro yaraade, waa gaari karaa. Maanta wax naga hortaagan ma leh isbitaalkan maanta la daahfurayo inuu qalabkaasna la keeno, laba wiil oo takhaatiirana uu usoo tababaro. Wax ka hortaagan ma leh. Marka hawsha iyadaa sidaase waxay u tahay hawl la xidhiidha waman axyaaha fa kaannamaa axya annaasa jamiica. Laba dardaaran baan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Dardaaranna takhaatiirta isbitaalkan furtay buu ku wajahan yahay, dardaaranna bulshada reer Boosaaso. Takhaatiirta isbitaalka fudhee waxaan kula dardaarmayaa qofka Boosaaso ku nool ama reer Puntland oo idin yimaada ama Soomaalida kale aba inaad xubnihiisa daweysaan. Keliya isbitaalku yuusan noqonine, ha ahaado isbitaal caqliga qofka daweeya oo ka reeba caadifadaha khariban, isbitaal nafta qofka daweeya oo u saxa fikradaha uu qofku ku doonayo inuu hanuu leeyahay ku gaaro, isbitaal nafta qofka daweeya oo u saxa xiriirka jirka iyo ruuxdu ee naftu ay wadaagaan. Dadweynaha reer Reer Garow ee Boosaasana waxaan leeyahay, magaaladan waa magaalo center u ah taariikhda Puntland, waa magaalo center u ah dhaqaalaha Puntland, waa magaalo center u ah siyaasadda Puntland, waa magaalo center u ah aqoonta Puntland. Odayaal qiimi badan oo aanu ku faanna baa ka kacay magaaladan. Markuu dalku burburay 4,000 oo qof baa deganaa. 7 sano dabadeed lecture aan ka dhigaystay nin Swedish oo Bernard Helander la dhaho oo halkan 3 bilood research ka waday, waxyaabuhu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in hantida magaalada dhex meeraysanaysa 500 oo milyan oo dollar inay dhanta. Waa half milyaar. Dowlado dhan baanan lahayn oo Afrika hantida intaa leeg. Waxay ahayd 97-dii. Maantoo 2014 la maraayo, 15 la marayo, in isbitaalkaasuu dhaqaale xumi la socon waayo ama la socon waayo sababo kale yayan dhicin. Isbitaalka idinkaa u ciidana, waxa loogu adeegayo waa dadkiinnii. Haddii maanta aadan u baahnayn, berri ilmihiinnaa u baahanaya, carruurta xaaskiinnaa u baahanaya, aday ku qabsanaysaa u baahanaya. Marka gacan aynu siino. Anigana waxaan ballan qaadaya ka wasiir caafimaad ahaan, anuu matalaya wasaaradda caafimaadka iyo dowladdiiba, waxaan ballan qaadayaa isbitaalka inaan isgarab taagno hadduu Alla idmo.